Maalintaad baxaysee magaalada ka dhooftaan muxuba ku jaleeco miirkaan lahaa.
Daba ku rogaya jiradaan jeceele waaye hala jiifine soo joogso dib u soo jaleece ninkii jirihiisa yaa jooge.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkan naga daawansan yaa Ilaahay waa ogyahay sidii doontaba ahaato.
Sakhira Channel. Yaa bof waa soo ogaaday macnaheeda.
Eh?
Bof macnaheeda waa soo ogaaday.
Eh?
Laakiin igu sharax waxay ula jeedid maxay tahay?
Qof anu waxaan ka wadaa subscribe de saara.
Beentaada waaye.
Ilaahay waa
Waxaa la yidhahdaa mataqaanaa bahalka dadka markii oo deh sigaarka oo kale markay jiidaan ay dheenayaan bof laba bof.
May baf anaa la odhan jiray, anoo yar baa la odhan jiray baf baad ka siisay. Sidii doontaba ahaato, maanta waxay ag fadhiyaa saaxiibkay Salmaan Enjoya. Ilaahay wuu ogyahay real Enjoya. Bal ayaan doonaynaa isagaa ugu dambeeyey tiimkii. Barnaamij kale oo cusub aan inaba caadi ahayna waan bilaabayaa, laakiinse kii baan doonayaa maanta inaan kusoo gabagabeeyo. Horta dadka ha salaamo saaxiibkay.
Maasha Allah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta baf walaalkeyga meesha ku jira iyo kuwa aan ku jirin masalaan qurux badan duriyada barakeysan dhammaan Soomaali weyn waa idin salaamay. Ee odayga Ha isku soo wada duub.
Wada duub leh.
Ninka odayga enjoy waaye diyaaradiisa kiciya cabirkiisana saxa siduu programmadan hadda uu sheegayo wax badan oo usoo gudbiya hadduu Ilaahay idmo.
Sidii doontaba ahaato, su-aashayda koowaad ayadoo isku wada ilaa afar su-aalo isku jiraan. Number 1, da'daada, magacaaga oo saddexan, halkaad ku dhalatay, saddexdaad su-aalood.
Okay, waa isku wada jiraa. Ugu horeyntii horta magacayga oo saddexan ama magacayga dhabta ah waa Salmaan Cusmaan Xaaji. Waxaan ku dhashay Yes, waxaan ku dhashay Soomaaliya, waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan Busley.
Xaaji.
Ma garanaysaa Kaaraan Busley?
Kaaraan waa lagu kasaa.
Abgalayaan ani lasoo koray ani.
Muka sharafay ku.
Yes.
Haye, da'daada?
Da'dayda waxaa waaye 42 sana jiraa.
Sidii doontaba ahaato, su-aashayda labaad, haddii aan isdhaho saaxiibka Enjoya ama maanta gifti usoo samee, dharka midabkeebaad ka heshaa, midabkeebaad si xiisaysaa? Ama haddaan isdhaho saaxiibka casun, cuntada ma waxaad jeceshay KFC, ma McDonald, ma bajiya, ma leleefo, maxaad ya?
Okay, su-aalaha horta laba laba waa la isku siinoya ama saddex saddex.
Waayo Wixii way dheeraanaysaa.
Way dheeraanaya, wax fiican waaye, si wanaagsan sameynaysaa oo ku raacsana, inkastoo aan ka jeclaan lahay su-aal walba qeyb ay weyd, laakiin enjoy waaye. Anyway, adiga haddii aan ka bilaabo mina midda oo dharka ah, dharka waxaan jeclahay hadiyad. Horta hadiyad walba qof walba saaxiibkay ama walaalkay ama walaashay ay soo hadiyeysato, ha yaraato ama ha badnaato, waa mid aan ku farxa aan ku qanco. Laakiin haddii ay i weydiisay midda aan dooran lahay, mid kale ma aha. Dhanka dharka haddii ay noqoto, waxaan jeclahay like adiga sida aragtidba fanaanadahan oo kale, hoodie-ga amal iyo jaakadaha, surwaalada, laakiin jeexjeexa camal, ma fahamtay, oo enjoy iska, ma fahamtay, kuwaasaan iska jeclahay oo weli yacni oo sizekeyga ah, caloosha oo kale inay noqoto 30 camal, ma fahamtay. Haddii weyn ay kasii noqoto ma sii jeclahay. Colorkoodana haddii ku qiyaaso, one of my favorite colors waxaa waaye black and white waaye, cadaanka iyo madowga, colorka aan adduunka u jeclahay waaye. Cunadiyaa kusoo hartay. Cunada horta aniga bariis iyo basta iyo qashin iyo wax lamid ah dhan meel iga dhig. Cuna hadda igu casuumaysid, waxaan jeclahay cuna yar oo qurux badan, sheetara sheetara ee whatever wixii rabta ha noqoto, ma fahamtay, yaa ansalaato waxa camal yaa waxaa enjoy camal, ma fahamtay.
Waa maqlaysaa gabadha hunguriga.
Yariis wax yar qurux badan aan rabaa, wax weyn ma iska jeclay, ma fahamtay.
Sidii doontaba ahaato, haddii lagu dhaha saaxiib maanta xil ha laguu dhiibo, madaxweyne, ra-iisul wasaare, xildhibaan, suldaan, agaasime, maxaa jeclaan lahayn in lagaa dhigo?
Aniga horta marna ma jeclaan lahayn in xil iyo wax lamid ah aan qabto, waayo mas-uuliyadda maba jeclay inaan dusha saarto. Waqti walba waxaan jeclahay nafsadeeda inaan mas-uul ka noqdo, mas-uuliyad kale inaan saarto oon ka ahayn xaaskeyga, ma aragtay.
Waan soo waday, soo waday, rasaasta waa ku ridaya. Sidii doontaba ahaato.
iyo Caruurteeda maad wax kale oo kasii dheeraata ma jeclaan lahay. Inkastoo aa su-aal lacal ay dhahday, haddana waan ka jawaabaa. Haddii ay noqoto mas-uul aad noqotid, waxaan noqon lahaa taliyaha ciidanka.
Waa bahashaadu way soo gaabatay. Haye.
Ha, taliyaha ciidanka ugu sareeya oo waddanka dhan xukuma. Haddii aan u baahdo wax khalad ah, waa inaan awood u yeeshtaa aniga aan fulin karo, madaxweynaha aan soo xiri karo, yaa afgembi aan samayn karo, whatever ada yani power noocaas inaan haystaa.
Marka waxaad Doonaysaa taliyaha ciidanka militariga haysta.
Militariga haysto, yes.
Waa jananka ciidanka, taliya maaha, waa janan.
Jananka waa kay.
Okay, sidii doontaba ahaata, su-aashaydii ugu dambeysay: social mediaha waxa la isticmaalo, Instagram, Snapchat, TikTok, Twitter, WhatsApp, allahuma salli calaa Maxamed, waxaasoo dhan isku soo duub.
Si fiican.
Waktigaaga inta badan maxaad ku qaadataa?
Okay, waqtigeyga inta badan horta waxaan ku qaataa number one YouTube ayaan ku qaataa, in waxyaalaha aniga aan doonayo inaan ka dhex sameeyo ama idea aan ka dhex helo ayaan ka raadiyaa.
Fikradaha ka
iyo fikradaha iyo yacni channelada aniga oo intifaac ii ah oo advantage aan ka qaata ayaan daawadaa, sida Ogaansho oo kale iyo wixii lamid ah. Kasokow haddana TikTok aan dhex dawaalanaa, waan fiirinaa wax idea aan ka fiirinaa TikTok. Ani challenge inaan sameeyo, inaan aniga wax iska duubo ahaan uma daawado. Waxaan u daawada oo keliya some kind of ideas inaan meesha kasoo dhex saaro aan ka helo oo si video aan ugu sameeyo. Inta kalena waxaa isticmaalaa WhatsApp iyo Facebook waa isticmaalaa, laakiin Facebooka, bismillahi raxmaani, wax lan dhigaa muhiim waa ka tagaa. Hadda 2016 ka ugu dambeeyay, laakiin markii video yeeshay ay u batay in la qaato ayaan u samaystay channel oo page video, page Facebook ah, sida aan ugu difaaco Team Enjoy dhammaantooda video yaashooda ka qaadanaya oo kale. Sidaas darteed aan u samaystay, maayan wax kale kuma isticmaalo.
Ugu dambayntii, sheekadaas su-aalihii halkaas nagaga dhammaayeen. Waxaa inoo bilaabmay heesaha jacaylka.
Si fiican.
Say isku tihiin? Ma xagga dumarkaad xiisaysaa mise ragga heesahooda mise talantaaliga? Saddex heesood baa lagaa rabaa. Heesta koowaad yaad noo qaadi lahayd?
Hees jeclaan rabaa inaan la qaadamaya.
Absolutely, ama jacayl adigo ama forjo, waxaad adiga jeceshahay.
Okay. Hees anoo forja anoo jecel oo qaadi karo, maxaa forja ii geenaya? Dad dagaal oo cid naga dhexaysa maba jirta. Inkastoo horta aniga dhanka heesaha aanan isku wanaagsaneyn, oo haddii ay noqoto hees ma dhagaysta macnaheeda maaha, waan dhagaystaa heer, laakiin ma badna, marmarko waaye. Haddana markii ay daaran tahay ayaan awood u leeyahay inaan kasii horumaro ama heestii aan ula qaado, balse way kooban tahay inta aan korka xifdisanayo markii keligeyga aan qaadayo.
Anigu waxaan la sii yaabanahay muxuu ahaa codkaaga sidaad iskula keenaysaan.
Waa kaay, haddana cod oo enjoy ah oo hees lagu qaadi kara ma baliheda. Isku daya maadaama barnaamijka ay kamid tahay, laakiin ha igu qoslaya adiga.
Waay.
Hana igu dawa qaaday.
Waay.
Hay, heesta koo, saddex heestaa laga rabaa ma heesta koowaad aan qaadaa hadda. Heesta koowaad waxaan qaadaa, okay, ilaahu sahal amuuraha. Naf jecel haya meher gasho, hurda weynacda ma hiilisatee. Arnaf jecel haya meher gasho, hurda weynacda ma hiilisatee. Niyadii qalbiga noolaha dhammaan adiga u nimcee, naxariista si nuurkaygiyey galo adaa niitay, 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 noloshaydiye adaa niitay.
Qof waxaad xasuusa waayo horta markii hore waxaan islaa odaygu wuu calaalinaya. Dad badanna waxay isweydiinayaan, Enjoyo hadalkan markuu hadlayo ma codkiisii baa mise wuu iska yeelyeelaa? Intaa dadka u sheeg.
Saaxiib, horta wax bini aadam oo laiska yeeli karo, qof bini aadam oo acting samayn karo ilaa iyo muddo ayay ku xiran tahay. Balse aniga codkayga sidaa ujeedin xabeebtan aan leeyahay, qaabkan u hadlaya waa siduu Allah subxaanahu watacaala ii uumay, alxamdulilah.
Aad iyo aad. Heestii labaad, inkastoo cajalada calaalinaysid, haddana hees macaan baad noo qaaday. Qof ka sii.
Haye, heesta labaad haddana waxa waaye, it's like someone adiga waa isla nooleedeen, waa kaa tagi, ma fahamta, safar waa maca salaameynay. Maalintaad baxayse Ani ha qaadan, aad ma leedahay ama adi qaad.
magaalada. Waay, arrin weyn baad.
Haana maalintaad baxayse magaalada ka dhooftaan, muxibbo ku jaleeco, miirkaan lahaa iyo maankee ku raaco, intaad igala maqan tahay, maseexdo habeenkii waan soo himqanayaa, lan dhawayn baad iga muuqanaysaa, meelaan dhawayn baad iga muuqanaysaa, yamadi aaraahine marwadaan jeclaaye, Kala maarmi mayne, marna waad ku soo noqon.
Waa wariba waxaan ku weydiiyey heestan kale innagaa wada qaadayna, waayo waxaan la yaabay heesanaad wada qaadaysaa wada jacayl. Hees reexa mara.
Sug, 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 maya, adiga fiiri, adi ma leedihid saddex su-aala ii dhiibay.
Haye.
Heeska reer Xamadka adiga ah u kulushahay, shakhsiyadaada adiga u qaado, balse saddexda hees waa inay ogolaatahay inaan qaado.
Waxbaad hawe message baad diraysaa, message baad diraysaa.
Message ma diraayo.
Ilaahay waa ogyahay. Haye.
Maya, waa enjoy aan dirayaa.
Haye.
Aday ku taalaa. Heesta ugu dambeysa oo saddexaad lagu xujaystay waxay noqonaya hees reer Xamar ah. Okay. Ma aqaane, waa ku garbaagsahaye, gawa garaadka ma yare, guhaadna adaa iga goysaye, gawa garaadka ma yare, guhaadna adaa iga goysaye, kaniyaal dahawaan gibilka ku taxa, waa gaaray go'aankaase, garaad baan kaaga dhigaa, garaad baan kaaga dhigaa. Tag koryaha.
Anaa haddaba ku rogaya. Jiradaan jeceele waaye alla jiifine, soo joogso, dib u soo jaleece, ninkii jirihiisa yaa jooge, haye siis u joogsade waa ujeedaay.
Saaxiib, reer Xamaraa laga arabaya.
War sidii doontaba ahaato, Soomaaliyana waa Soomaaliya, aniguna de waxaan nin reer Somaliland, marka ha liqsiinin inaan xaggan iyo xaggan baan anigu ridi karaa laba taarikan leeyahay. Waxaan u malaynaya adiga laftinkaaga inaad muuqaalkaygan happy ku tahay. Haddii aad ku cajisana waan ka raaliginahay, haddii aad happy ku tahayna commentiga, like, share. Muuqaalka xigta ku kulmi doona. Hee baf.